Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan la hadlayaa beelweynta Ciise meel kasta ay joogaan. Hambalyo ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Xafladda xeer Ciisena sakandhi dib ugama dhacayso. Sida aad ka warqabtaan, Cabdiraxmaan Ciro oo lagu yaqaana inuu lahayn kalsooni iyo go'aan geesinimo leh, waxay noo caddaatay in uu yahay sidii uu waraysiga uu ku bixiyey Axmed Xasan Cawke. Waxa uu maanta cunay ma yaqaana Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa doqon aan maad aragtaanay kala garasho lahayn. Waa nin maad aragtaanay aan ku yar tahay, waxaa ku yar xasuustaa ku yar. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Itoobiya, wuxuu idhi waan isla fadhiisannay oo sidaa ugu eegaya magaciisana ma garanay buuhi. Markaa ballanteennu waa sidii, hawl fiican baa noo socota. Waxaan u sheegayaa beelweynta Ciise meel kastay joogaan, Guban ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Etoobiya ha joogaan, Ciise waa great nation, siduu waa adeerkay amara yidhi, great nation. Xafladdiis xeerka Ciise, Ciise ma mudaharaado, dhulkiisana ma gubo, laakiin xabad buu kaga jawaabi, qori buu dabada kaa gelin. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada beelweynta Ciise meel kastay joogaan in ay maad aragtaanay ay sugaan odayaasha gandaha iyo ogaaskooga go'aanka ka soo baxa ay qaataan. Xafladda xeerka Ciise waxay u horseedaysaa Somaliland inay marti fara badan ay ka yimaadiin dibadaha, in maad aragtaanay meesha ay ka doonayaan, meesha ay ka rabaan aqoonsiga. Xafladda xeerka Ciise koobay ka ahayd. Dowladaha intaa leegoo dhan baa aqoonsaday. Waxaan ku idhi nin maad aragtaanay dhulkiisa gubaya, Boorama lagama xoreeyo Saylac. Booramana waa gaar, Saylacna waa gaar. Samaroon Booramadiisaabuu ka mudaharaadayay, tiibaa dhibtay. Waxaan leenahay Saylac dhammaan beelweynta Ciise haddaan maaragta waxaan u sheegayaa in odayaashii ogaaska iyo ganduhu ay waddada ku soo jiraan, islamarkaasina go'aankiisa lagu dhaqaaqi doono, hawsheennuna ay si fiican u socoto. Marka waxaan leeyahay inay arrintaasi niyad jebin. Qowlkiisu waa sidan: wuxuu maanta cunay ma yaqaano. Nin wuxuu maanta cunay garanayn madaxweynena ma noqon karo, dadkii doortayna way ku khasaareen. Beelweynta Ciisena waxaan u sheegayaa, maantay kugu dhowda inaad dhulkaaga xoraysato, inaad ka hoos baxdo guumaysiga, inaad ka hoos baxdo Garxajis. Maantay kugu dhowdahay. Waxaan leeyahay nin kastoo meeshuu joogo dareenkiisa ha muujiyo, ha u soo diyaargaroobo xafladdiisa, dhulkiisana ha xoraysto. Ciddaye Boorama joogtana Saylac lagama barayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa dhowaan hadli doonaa ogaaska iyo gandaha ee isha ku hay warbaahinta Wargeyska City. Wasalaamu calaykum waraxmat.